Ninka Soomaaliga xirfad ma leh. Dadkan Soomaaliyada sii yaacaya qof xirfad leh ma jiro. Soomaaliga xirfadiisu ama waa zero ama waa engineer iyo tabiib iyo gradeka sare. Gradeka sarena dee kuwoodii waddanka jooga haystaa, inaad gashaa aad bay cidhiidhi u tahay ama nestan suurtagal maaha. Weliba haddaad xaggan kala tagtay, shahaadada dee muctaraf maaha. Marka horeba adiga waxaa lagugu reebayaa aqoonsiga waraaqahan aad sidataiyo waxaan waxba kama jirayaan. Waa kii waddanka ku bartay ee iyaga la soo qaatay ee shahaadadoodii sitaa, waa kaaka haddana weli albaabadu ay ka xidhan yihiin, wasta u baahan iyo cid meel marisa iyo shaqadu inay xoog u furantiyo waxaa. Waa ilaa injineeradoo dhamme waxa laga yaabaa inayana taxi driverska ka mid yihiin. Waa injineer waxaan soo qaatay, laakiin markuu shaqo kale waayey waa taxi driver, waa bus driver, waa lorry driver, waa ka saa awgeed. Waxa weeyaan faqriga ka bixi maysid. Soomaalida xaggaa joogta markaa waa foqoro, foqoro dabaqadda ugu hooseysa bulshada ay la nool yihiin maal ahaan bay ka yihiin. Intaasoo dhibaa waxa u raacda qurunkay halkan kala tageen Soomaalida, oo qabiilkii iyo isqabsigii iyo reer hebel ma arki karadii iyo wixiina hoostay ku sitaan. Si awgeed waxaa laga yaabaa wax kastoo isugu yimaadaan inay isku qabsadaan, inay masaajidda isku qabsadaan, inay jaaliyaadka isku qabsadaan, in la yidhaha ma reer hebel unbaana maamulaya, meeshaa ka baxaante, reer hebelka la soo gale. Waxaan dadka kalena loo sharxi karin, xataa hadday dadka kale is yidhahdaan war nimankan dhexdhexaadiya wuxuu sheega, waa waxaan muuqanaynin, la arki maayo waxa isku haysaa. Ilaa hoosta waxaad ka haysataa niman reer hebela meesha haystaa. Marka dadka kale waxaad u sheegto xataa cadi ma jiro. Marka problemkiina lana arki maayo, oo hadduu dad idiin yimaado isla dhexdhexaadii problemaa sheegtaan muuqan maayo, waana isku dhegantihin oo kala bixi maysaan. Kaasi waa suuradda dhabta ee meesha ka jirta. Bini aadamku inta badan dhibta isaga haysatuu arkaa, markaasuu is idhahdaa dhibibo waa tane, haddaad ka baxda malaa noloshuba badhaadha iska noqon lahayd. Dadkii dhulka ka tegey qaar baa dhibaato amni ka cararay, qaar baa dhibaato dhaqaale ka cararay, laakiin markay xaggoo tageen wixii ay moodayeen waxaan ahayn bay la kulmeen. Noloshu tii ay raadinayeen may noqonin. Dee waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaa wada dee negative umaad akhriyaysaa, bal positivekiina sheeg. Muxuu yahay positiveka halkaa ka jira? Kow, waxoogaagaa darawalladu soo direen ama oday afar carruura haysto, afartuba dee faranji ka noqonayeen intii ay la yaryaraayeen, wixii la yaraa ee la siisiinaya uu ka xejiyey, uu ka soo diray oo yidhi ama guri aan ugu dhisayaa meeshii, ama ay hooyaday guri u dhisa, ama baadiye ka keena islaantii iyo magaalada geeya, ama xajka geeya. Intaasaa maqashaan soo maaha? Intaasoo sidii lagu keenay Ilaahay un og yahay, inay xaaraantiyo inay xalaal tahayna anigu aanan aada u hubin. In badanoo ka midi xaaraan iyo xalaal waxay noqonayso aanan aada u hubin. Kaasi waa jiraa. Qadiyadda labaad baa jiro oo ah gabadha Soomaaliyeed ee muslimadda ee diinteeda ku mintiday, shicaarka islaamigaa bay muujisay, xijaabka iyo maradaa weyne ay jiidayso. Markaa dad muslimiin oo meesha iska joogay oo hurday bay dib u kicisay. Xijaabku inuu dadka badh intii islaamka uun sii haysatay way ku faafiyeen, intii luntay mooyaane intii xijaabka adkaysatay. Dee awal lama aqoon gabadh muslimad oo xijaabani waddanka kama jirin. Ta ugu badan baa khimaar yar ay madaxa ku xidhay iyo shaadh iyo surwaal sidatay, laakiin qoladan marada weyn sidataa markay timi masalada xijaabka bulshadii kale way ku dhiirigelisay. Marka waa laga yaabaa gabadh muslimad oo cad oo xijaaban aad aragto, ama gabadh carbeed oo muslimad oo xijaaban, ama gabadh yacni dadkii kale oo maradan weyn kusoo dhiiraday oo xijaabkaasina hablaha Soomaaliyeed way faafiyeen. Waxaa kaloo Soomaalida lagu ammaanaa qur-aanka ay qeybsan yihiin. Waxaa laga yaabaa masaajidda Yurub ku taalla inta ugu badan leh bisha Ramadaan in Soomaali tukiyo, oo kan dhafoorada xiiran leh suuqa joogaa inuu qur-aanka qaybsan yaha laga yaabaa ee Soomaaliya ka yimi, oo hadduu bishaa iska soomsoomo inuu galaba xagga hore oo uu dadka tukiyo. Qur-aankaasna caan bay ku noqdeen oo Ninka Soomaaliga markaa la arko waxaa la moodaya in dhammaantood ay wada xufaad yihiin oo Qur-aanka yaqaaniin. Cunsurka keliga ee Soomaalidu diin ahaan ay rumaysantahay in la qabtaana waa masaajid. Masaajidna waa dhiseen oo wadannadaasi dumarkaa Soomaaliyeed baa dahabkooda iska ururiyey, dhalinyaradaas Soomaaliyeed baa boqol boqolka pound iyo 100-ka dollar iyo 1000-ka dollar bixiyey. Bulshadaas Soomaaliyeed daaro badan oo masaajid ah, inkastoo aan ka cabsi qabo inay sidii kuwii Turkida iyo Bakistaantu dhisay oo kale inay noqdaan. Masaajidda waxaa caan ku ah, masaajid baad soo gelaysaa unoo Soomaaliya 70aadkii halkay joogtay 50 oday unbaaba ku tukanaya. Waar odaydan carruurtoodii meeday? Magaaladay ku jiraan. Dadka tukanaya un waa maxay? Waa 50 oday oo pensionista. Soomaalidu masaajidda waa dhisaan. Midhadhka qaarkoodna waxaanan anugu garanaynin inay sax tahay iyo inay qalad tahay, laakiin dadka kale ku ammaanaanna way sameeyeen. Soomaalidu waa dad dhiiran oo meel kasta madaxa isugu tuura. Marka Soomaaliya oo qaxoontiyo shalay yimi oo Congresska Maraykan fadhiyo le Maraykankan xukumaya, Soomaydan maqal. Soomaali qaxoontiyo shalay ta yimi oo Ingiriiska u fadhiya European Unionka, inan Soomaaliyeed baa u fadhiya oo le baarlamaanka Yurub baan u fadhiya Ingiriiska, waa nin Ingiriis oo baarlamaanka Yurub u fadhiya. Nin Soomaaliyeed oo ordayoo leh baarlamaanka waddanka Sweden ama kan ama kan baan ku jiraa, ama inan Soomaaliyeed oo leh meeyarka magaalo heblaayaan ahay. Maraykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyar ka yihiin hablo Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, gabdhaba isaga badan oo golaha degaanada ee magaalooyin ku jira. Ma garanaya waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Qofka dee gaalada dhex cararay ee waxay walaaqayeen la walaaqay ee ilaa xadkaa uu soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhahdaan, war nimankani waa niman active o ma nimankii shalay ta yimi iyo Congresska fadhiistay ama shalay ta yimi iyo European Unionka fadhiistay ama kan fadhiistay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan. Soo duduub percentka inaga lumay iyo percentkaynu haynaa ee waxqabadka, mid adduunya mid aakhiraba isku daro, kee badan? Anugu waxaan ku wadaa inta sii libdhaysaa inay ka badan tahay inta joogta, inta sii libdhaysa inay ka badan tahay inta jooga. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen laba saddex qof oo Yurub intay ka soo noqdeen meelahan shaqooyin ka furtay oo la yidhaahdo hebelle Sweden buu ka yimi, hebelle Ingiriisku ka yimi, hebelle Ingiriis ka yimi. Dee waa thousand in one, kunkii qof baa qof haysaan. Oo miyaan waddannadan aanay joogin kunkii qofba qof wax haystaa? Miyaanu joogin? Kunkii qofba tobannaan wax haystaa jooga waddannada tan Soomaaliya gudaheeday joogaan. Dadka Soomaaliya jooga haddii la eego, dadka inta wax haysatay intaa wax haysan, kunkiiba way ka badan yihiin. Qof iyo laba iyo saddex iyo afarba way ka badan yihiin. Laakiin dadka halkan jooga markaad aragto mid baasaboor Maraykanka la yimi oo halkan kambani yar ka furtay, ama mid Sweden ka yimi oo halkan kambani yar ka furtay, ama mid Norway ka yimi, war 42,000 baa Norway jooge, laba aragteena, intii kale meeda? 40kii kale xaggee ku maqantay? 41,000 baa la maqan iyo dheeraade xaggee ku maqan yihiin? Yani waxaa laga yaabaa inaan inta badan isweydiinin. Dadku markaa waxay ku eegaan hebelle baasaboor bustaa meel heblaayo. War waa one in a thousand kama badna. Aduu haddaad sii cararto one in a thousandka inaad noqonayso mise 999ka inaad ku biirayso, labada probability keebaad u badinaysa? Waxaan leenahay Yurub sida dadku haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla-aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kole waxa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaa'ise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhulaan la garanayn. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eg yahay? Mustaqbalku wallahu aclam. Siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna.
Haddii wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le cultureka isbedelay, waxba isbedelay, waxay leeyihin waxba isma bedelin, waxaynu sugaynaa un bay leeyihin saddex generation dan dadkay ka mid noqonayaan. Kan yimi, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay un baanu sugaynaa bay leeyihin. Saddex generation oo halkan ku dhashaa bay leeyihin, generationka saddexaad waa nin Yurubiyan un bay leeyihin, ama ha madoobaada ama ha caddaadee, laakiin thaqaafadii iyo afkii iyo culturekii iyo wixii uu xagga kala yimi wuu lumayaa. Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay, waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqon, soo noqon maayo. Qof aan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanaynin, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaan. Intaa waxa dheer afku inuu diin yahay cid wax u sheegtaba waa la la'yahay. Waayo 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale kuwa akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa inaanay ahayn maxay, fluent speakers maaha. Sidaa awgeed jiilashan yaa diin u sheegaya? Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Sweden ku koray ama Denmark ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo, yuu diin ka baranaya baa idinkaan idin weydiinayaa. Yuu diin baraya? Ma af Carab uu bartaad u malaynaysaa yuu diinta ku baranayo? Mise af Norwija diini ugu qoranta? Maya. Xaguu markaa diin ka baranaya? Kaasi kuu sii dhalo muxuu barayaa? Kaasi waa laga yaabaa markuu gababo inuu yidhaahdo hooyadayoo tugtukataan soo gaadhay, laakiin ka yari ma soo gaadhin. Yani muslimiintii qabatay maalan waddankan la yidhaahdo Australia xagee ku dambeeyeen? Muslimiin badanoo Afghanistaana la qaaday, awr bay wadeen. Ingiriisku tareenada ma haysanin, tareenada markuu dhisanayey geelaasaa la watay. Geelan tirada badan le iminka keynta lagu sii daayay Australia waa nimankii waday, dadkay ka mid noqdeen. Waad arki un qof family namekiisa saddexaad, family namekiisa dambe uu magac muslim yahay, laakiin isagoo aan muslim ahayn iyo wuxu dhow toona. Soomaalidii South Africa la geeyey xaggay ku dambeeyeen? Soomaalidan Kenya meelahan waxaa laga yaabaa inay kusii dhawaayeen weli waddankii oo ay qoladan East Africa inay waddanka si uun xidhiidh ula lahaayeen. Soomaalidii South Africa la geeyey 500 oo nin buu Ingiriisku geeyey, waxba lagama hayo. Hal ninaa la sheegaa, hal ninaa la sheegay wax noqdo markii dambena Soomaalida kusoo noqdo. Intii kale iyo waxay dhaleen toona meelay ku dambeeyaan lama hayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, dadka maanta jooga ee meesha tegey mustaqbalkoodu siduu noqonaya? Dee waa laba mid: in laga xoog batoo la milo oo dadku si cad uma odhanayaan anigu diinta waan ka baxay ama waan gaaloobay ama islaamnimada iska tegay, laakiin wuu milmayaa. Jiilba jiilka ka dambeeya wuu kasii diin yariyey, ilan systemka waxbarasho uu gelayo, noloshuu la kulmayo, dadkuu la dhaqmayo, waxaan oo dhan ba isbedelay. Afna ma garanayo, afna ma garanayo. Dee inay sidaa u dhacdo iyo si kaloo mucjiso ayna u dhacdo, taana raggeedii lama haya, weli maan aragde. Sida kale mucjisadii waa maxay? Waa inaynu jiilu saxaaba oo kala noqonno, dee dad dadka bedelayo oo intay meesha tageen caddaankan iyo waxa kan islaaminayo, islaamka faafinaya, oo juyushun min adducaat inay yihiin, oo iyagu wax ta'hiirinayo oo waddama bedelaya. Dee hore way taariikhda uga dhacday oo dad muslimiin hore waa u sameeyeen, laakiin dadkani hami diineedba ma sideen markay meesha tageen, mise hunguridoon bay ahaayeen? Ma yihiin baad u malaynaysaa dad bulshadaasi bedeli karaa? Ma yihiin aljundi almajhuul lilislaam, dad dadka islaaminaya? Ficlan waxoogaa yaryar oo gaaladaa ahaan jiray waa soo is islaamaan, laakiin inta inaga baxda iyo inta islaamta kee badan? Inta tagtaa badan. Inta iyagu inaga qaadaan iyo intaynu ka soo qabanno, labada kee badan?
Weli waxaad mooddaa inuu badan yahay inta xaggooda usoo soconaysa. Muhaajiriintii hore muslimiinta ee waddanadaa tegey nawcun maa waa milmeen, inkastoo aad hadda moodo fufkan dambe islaamigii inuu dib u soo yaro gaadhay oo waxoogaa. Dadkaa hore waxay u badnaayeen dad shaqaale ah, caamiliin oo aan aqoon lahayn. Laakiin waddannada qaarkood waxaa tegay dad muslim oo aqoon-yahana. Matalan Maraykanka oo kale waa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo jaamacadaha professorka ah ama waxa ka aqoon-yahan inay tageen, halkii kuwii hore ay ahaayeen dad iska ummiyiin oo aan aqoon lahayn. Waa jiraa isbeddel cusub oo dunida ka jira, hadduu yahay isbeddelka technologyga ah oo xidhiidhkan technologyga ee internet iyo telefoon iyo dayuurad iyo waxaan dhaqsaa badan leh. Waagii hore ma jirin. Ninka xaggaa ka yimaadaa mostly markab buu soo raaci jiray, 3 bilood buu jidka ku soo jiri jiray, bil afraad buu waddanka soo gaadhi jiray haddiiba uu yimaado, haddii kalena ma soo noqon jirin. Laakiin iminka itisaalku waa badan yahay, TV-yadan internationalki waa tiro badan yihiin, afafka dunida lagaga hadlay baahaya waa tiro badan yihiin. Waxaasi wax ma bedeli karaan ama raadayn ma yeelan karaan? Xidhiidhkan tirada badan le la samaynaya raad ma yeelan karaa? Oo ma nidhahnaa hijradii hore hijraadkani waxay kaga gedisnaanayaan waxyaabaha yaryare noocaasee jira? Ilaahay lagama qusto subxaana wa tacaala. Dad badan oo dadaalaya waa ku dhex jiraan, waa la isleeyahay wax bedela, laakiin ilaa hadda trendku xagguu u socdaa ilama qurux badna. Dadkiina dhulkan joogana dee muslimkaana kuma taliyeen inay xaggaa qabtaan, waayo waad iswaayi. Meel aad ugu sarraysaad joogtaa iyo bulsho aad ugu hoosaysaa baad u tegi. Soomaaliya soo bulshooyinka qaar lama xaqiro ama lama maago. Miyay kaa caqli yar yihiin? Miyay kaa gedisan yihiin? Waa bulshadunbaa dhaqan ka dhigatay inay maagto, soo maaha? Waxaad u tegay bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto, bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto. Idan mahma adigu adina reer hebel isu haysato, saa isu taagayso, bulshada agteeda waxaad tahay qof xaqiira oo halka ugu dambaysa taagan. Xataa muslimka haddii la categorigareeyo, dee muslimka madoowe muslimka carbeed wuu kasii dambeeyaa, soo maha? Dee maqaayistooda markaan ku eegno. Marka adigu muslim baad tahay, madow baad tahay, qaxoontaad tahay, faqiir baad tahay. Afartaas mid quraa lagugu nici karaa. Adigoo afartii baad kulansatay. Hadday jiraan un wax mambuud ka ah Yurub dhexdeeda, waa afartan shay. Afartaba adigu waad kulansatay. Marka ha rajaynin inaad qof maamuus leh ama magac leh ama ka noqoto. In general waxaan leeyahay meeshaasi meel qurux badan oo dadku ay tagaan maaha. Hadda kama warramin nusuustii Qur'aan iyo xadiid iyo ma bannaanta iyo ma bannaana toona idinka kama warramin. Baabkaasina waxaa laga yaabaa inaa in badan culamada ka maqasheen. Taa kama warramin, ee waxaan ka warramayaaba aragtidiinana xooladoonka iyo tacabirka. Waar waxoogaa baan soo xoogsanaya haddaan ka warramayaa inay tahay meel waxoogaa laga soo xoogsan kara iyo inaanay ahayn. Percentka wax helay markaa waa percentka aadka u yar. Weliba percentkaasina waxoogaa yara uu helu la soo cararo meelahan baa Ilaahay ugu faafiyey. Markuu hore uu halka imanaya wax may ahayn, 30,000, 40,000 buu la ordayey markuu halkan yimi. Laakiin meelahan intuu ku wadwaday baa laga yaabaa inay waxoogaa u dhasho wax ka noqotay, laakiin xaggaa wax kugu noqon mayso.